Midda kale, hadda adiga wixii arrimahaagii dhan, guulihaagii, maxaa kaaga hara? Wax yar mise wax badan maya?
Ani?
Arrintii dhan kuusoo dhamaan?
Aniga?
Haa.
Ani wallahi may, hooshii yani sidii lay ii taagan tahay wixii aan
Laakiin goorma arrinta la dhamaynaa camal?
Adii bishaan hal bil kadib wixii dhan waa helanaa, wax walbo waa helanaa.
Okay, hadda bil kadib markaa wax walba heshid, marka soo bixitaankii goorme u dhacaa marka?
Hadda?
Haa.
Kale insha Allah ee kale bil gudahooda kusoo baxay.
Laakiin Kenya ma yimaadeen?
Ah. Ilaa hadda joore mataqaanaa ay kii ku yihiinba waxaa dhihi jiray isbaara loo dhigtay isbaaro.
Hooyo masla hadashaan?
Ah.
Hooyo masla hadashaan? Xiriir ma la leedahay?
Waa isla hadalnaa.
Maasha Allah, may guulaysan doonaan. Hooyo waxay guulaysatay maalintuu adiga Ilaahay ee Kanada kuu soo celiyey. Maantayse hooyo guul gaartay, insha Allah.
Maanta ma bashala salaad.
Hadda jawi deganay ku jirtaa, sidii hore maaha. Waraa akhyaarta bis subanaa saan wax macquul maaha. Shaashadaa noo kicinaa Maxamed, shaashadaa gargaraaca iyo sheekada.
Ayuba Cabdi gumeeshigeeda ka baxnay buu.
Habeen habeen yaa.
Ayuba Cabdi gumeeshigeeda waa ka baxnay.
Horta meeqa sana aad gumaysi ku jirteen?
Ah.
Meeqa sana camal aad gumaysi ku jirteen?
Waa wale markaasi dadka waxay tusay anoo u jiijiifanayo oo le hawr wax noo soo dira, hawr saan yeel.
Adi telefoon cod ma lagaa hayaa weli?
Ah.
Cod ma lagaa hayaa?
Aniya?
Haa.
Waa liga hayaa. Maxaa cod? Maxaa waay? Anoo calaa iyo haysaa xataa oo baryaayo oo dhahayo hooyada ii daabiyey yaa Xasan.
Maasha Allah, haba fiiri.
Waa ku maqlaa.
Ku soco, ku maqlaaya.
Ku soco, waa ku maqlaa.
Hooyaday saan ii yeel anoo dhahayo aniga hayo buu anoo u jiijiifanayo. War saac wallaahi bilaa tallaahi 2 bil 3 bil dhan maalin marka ugu dambeysay 3 bil dhanaa wacay mobile dhan ma ii qaban. 3 bilna waa wacaylo. Haddaa jiko ku jiro, haddaa musqul ku jiro, haddaa socdo, haddaa waaweerarayo, hooyadii way jiran tahay, ma fahanti? Xaafadii waxa waaye waa mataqaanaa ciddii noloshooda way sii xumaynaysaa, ma fahanti? Anaa soo baxa markaas Xamra aaday. Markaas lacagta yaroo 200 ay soo diri jireen iyo ani magaalada waxaa ka shaqeeyo waa ugu soo kabi jiray. Fahan tali. Marka anaa u jiijiifanayo oo $8 marka naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa ka hor Xasan, Xasan ka hortaas.
Haa, maxaa tiri ugaas?
Naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa ka hor.
Tigid hee?
Naag Kanada joogto oo $5 kusoo diraysa ka hor, ama $5 kusoo diraysa haa.
Haye, taasaa kana hawlaa. Magaceeda waa dhacda miya?
Wallaahi oo billah oo tallaa $5 isoo dirtay.
Wax yarna waa sheeka yaraan fiirinoyaa, waal ku socodheno. Maxaa kaa qaldan? Maxaa u aamusta? Soco, ku dhegaysanayo. Waraa gabar sura soo koriya.
Waa dhegaysanayaa noo sheekada Canada Boy ay ku socoto, waa dhegaysanayaa.
Kali mar qaar waxay soo direen, ilaahu afkeyga beenka dhowr, $15 ay soo direen. $15 waxay leedahay toddoba gabdhaha leh ha kala qaybsadaan. Anina waxa igu xiriiro ilmo yar yar oo walaalo aan ahane iyo hooyadeed.
Canada Boy, $5 every day miyaa mise waa bishii ka wadaa? Macnaha ma fahmin. Ya bishii miyaa? Okay, waxaa u malay every day $5 inay dhehaysid.
Ilaan 200 raashin iyo kama badan moogta, raashinka oo biilka oo la cunaayo iyo adeega maalin walba la doonaayo iyo farmashiga iyo kama badneen.
Sax.
Ya.
May, wallahi $5 Canada waxba kama aha. Waxaa u malaynaya inaad dhehaysid every day $5. Marka waxaan ku dhihi rabay $5 hadday maalmo walba tahay waa beel waay.
Bishii, bishii.
Oh, okay, xanuun waay taas.
$10.
Xanuun waay wallaahi.
$15 markii lagu soo diro, waxaa kala qaybsanaysiin walaalaha, waxaa kala qaybsanaysiin cidda dhanaa kala qaybsanaysiin. Marka lacagtan 15-taas oo la arkay mooye, wax kaloo aa arkaysid malaha. Dhar ma soo gedi kartid, dharka oo ilmaheeda soo dhaceen oo.
Kanadiyaana waan ku salaamay.
Waa ka qab.
Saddex.
Ka qab.
Niyow, $5 micnaha ma cawska usoo gadaysa ariga? Muxuu deeqayaa $5?
Ya.
Bismillah. Ariga cawskiisa xitaa ma deeqa $5, maxaa qaldan?
Aniga saasaa ugu mahad celinaynaa, ku dhehayna hawr yar waa maasan tahay, waa ku haynaa. Codkeyga xataa lama dhegeysanaa saaxiib. War adi.
Kor ooga baxa buu, waa guuleysatay, waa guuleysatay. Markaan kor ooga bax, insha Allah hamigaaga le u dhaqaaq.
Ani markaas ilmaha iska ahayo waa iska wacan jiray, ma fahantaa?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin salaam.
Kuna kaa soo luusiyaa.
Xasan, asxaabtiisa, Canadian boy, kulli waa idin salaamay. 14-kii boqolka idinku salaama, see leeyahay, maxaa haysiin?
Kaa qaadna Caaisha.
Maasha Allah, maasha Allah. Canadian boy, oo hadal makugu darsan karaa, habrir macaane? Horta adduunyadan qof walbo maaragta isheeg wuxuu maraa itixaanuu maraa adduunkan, adduunka dhanaa itixaanka ka samaysan. Horta maasha Allah, habrir macaane, waxaan ku faraxsanahay canug baariya inaad tahay, hooyadiis iyo walaalihiis ka fakerayo. Maasha Allah, Ilaahay kaama hor wareejiyo. Adduunyada qofka ku ciilay maalintaad horay uga socota adna liibaanaa gaaraysaa, ma fahamtid? Gadaashaada weligaa ha fiirinin, ma fahmaysaa? Because waxaa waaye waxaa liibaano qofka markuu aad aragto dhibaato ku soo marsiiyey, haddaadan dib u fiirinin heeraa gaaraysaa, ma fahmaysaa? Ma fahmaya, habar yar? Marka insha Allah tacaala hore u soco, gadaashaada ha fiirinin. Maaragta Ilaahay wuu ku guuleynayaa, sharciyadaada Ilaahay wuu kuu fududaynayaa, nolol qurux badanaa gelaysaa. Hore uga soco, inoo garay wixii kusoo maroo dhan, ma fahmi?
Caaisha, mii maqashaa baa?
Haa qaali, halo.
Waxaa la dhahaa qofka markuu lug u duugan yahay, qofka uu lugooyo wado oo dulmi uu sameyn rabo oo yacni dadku u sexseexanaya, horta ma guuleysto xitaa, moogtahay?
Haa wallahi.
Wiilkan yar Ilaahay arrimihiisa si yasran buu Ilaahay ugu soo dhameeyey. Markaa maanta iska faraxsan, alxamdulillah, wallah waa la wada faraxnay.
Haa wallahi.
Hadduu wax sameynayana markuu saan Canada u imaado wuu tallaab qaadi lahaa, moogtahay? So waxaa keenayso inuu caqligiisana celinayo, uu dantiisana hore u fiirsanayo. Maanta wuxuu ka faa'iidaya mala, kulligood hadduu xiro xitaa wuxuu ka faa'iidaya mala, moogtahay? Aan habaaray ka ahayn dhibaate waxay ku sameeyeen, maaragta, aakhira looga jarayaa, waa soo saqiiray lugooyeen, waa la wada ogyahay. Ilaahay laakiin hamigiisa wuu ugu guuleeyey.
Maya, saas waay, waa inta uu ku guulaystaba waay, ma fahamtid?
Haa, marka maanta hooyadiisi faamiligiisa wax walba uu qaban karaa. Horumar wacanaa ku rajeynaa insha Allah hore
Maasha Allah, hore u socon ku leenaniyo, hore u soco. Wallahi araggaaga markaan arka, habrir, waan ku farxaa because maanta ilmaha agekaaga 100% markii la dhaho way yar yihiin inta ka fekero ama ilmaha la dhashay ama waalidkooda inta ka fekertaa way yartaa, ma fahamtid? Maasha Allah, waxaanu kuugu farxaa waxay tahay inaad baari tahay, ma fahmaysaa? Marka habar macaani, hore u soco, insha Allah tacaala waa guulaysanaysaa. Waqtiga iyo meheerka aad rabta inaad gaartana waa gaaraysaa insha Allah tacaala. Xaasidkaagana dhig ha u dhigin insha Allah. Ku socda dee asxaabay, ku socda.
Maya wallaahi wuu sabray wiilkan. Mararka qaar hadallada uu ka sheekeynaya waa yaabaysaa, aad uu u sabray. Sawirkiisana Ilaahay wuu siiyey dadkiisa, ma fahamtay? Fasabrun jamiil wallahu subxaana calaa maa tasifuuna la dhahay, yacni sawirku wuu qurux badan yahay. Marka maanta wuu hayaa, Ilaahay inta dhimana u dhamaystiro wiilka walaalkaya insha Allah. Waxaana kama xumaanayaan hadduu hortiisa socdo. Marka way sii salaamayaan, xilli dambe ay ii tahay. Adana kanigayaana buu kheyr badan insha Allah, horumar waana ku rajeynaya.
Kolley hadda xashi maqle.
Waa maastaa, waa maastaa.
Waa ku maqlaya, habar macaan, waa ku maqlaya.
Xasan aawashi.
Wax yaraan waxaan galay wax la dhahay zamiziti.
Ya.
Hool yaraan sameynooya aan ku dhahay no afjini waa liqaaziiz wax yar.
Maxaa rabtiya hoosh?
Ya.
Hoosha maxaa waaye?
Hool yaraan sameynayay waa ii dhamaata hadda ii waran.
Oh.
Xasanow.
Wara haa.
Waxaan la yaaba qoftan ballaqan oo labadan beri iska ballaqneed meesha ku saaran.
Qoftaan faadi muqarraca la yidhaahdaa no.
Wayba iska ballaqan tahay, maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa u malaysaa dictionary af Ingiriis iyo Talyaani laga dhex raadinayo.
Reer Minneapolis waay.
Eber waa waxba maba ku dhex jiraanba, waa iska ballaqan tahay.
Xajirada dhan waa madoobaadeen. Hadhow waan gelinaynaa faranqo. Waxaa noo imaanaysa Baarlamaanka waxaa looga hadlay oo ii sheeg SSC.
Qofkii la dhahay. Haa, waan yaabay no, waxaan leeyahay qofta maxaa ku dhaca?
Waxaa loo baahan yahay keliya in waxaa hesho, waxana dhib maaha, ma fahamta? Waa heli kartaa.
Maxaa wada Xasan?
Laakiin waqtigaa u baahan tahay. Hadda qof kastoo aan inaan isfahantiin aan isku dayo, waxaan ka dareemayaa maaragtay inuu asagii leh dib u garsho qofka samaynayo, ma fahamta? Hadda asal oo kale xariifnimaan la hadlayay, waxay ku xiran tahay macnaa baqdin baqdin, farax naxnax, wixiina way u baahan tahay, mana dhigi karto waa u baahanahay, ma fahamta?
Sax.
Marka ayada hoos hoosaan ula hadlaya, waa fahamta maahano?
Sax.
Ma luuqa iga soo sasab, luuqa iga soo dhadhacsiiyo.
Haa, anaa iyada waa isfahmaynaa, dhib male. Marka sida kale wax walba ha la fahmo. Marka ma fahanteen? Midda kale, Maxamed, aniga waa og tahay xaaladda, waxbaa jiro. Haddaa rabtid hadda inaa abunaa waxaan rabaa, ma fahamtid? Laakiin isug wax yar waa la hadlayaa, ma fahamtid?